Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahina kasoo baxaya kooxo hubaysan oo toogasho ku dilay macalin dugsi qur-aana. Baarlamaanka Puntland oo xasaanadii kala noqday guddoomiyii hore ee baarlamaanka Puntland, ahaana xildhibaan Dhoobadaareeda. Xisbiga ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray colaada gobolka Muduga. Kenya oo soo bandhigtay magaca hogaamiyihii weerarkii Al-Shabaab ee Wajeera. Dhaca nooc cusub ah oo kusoo kordhay Muqdisho iyo walaac xoogan oo laga muujinayo. Guddiga doorashada Galmudug oo ku guuldareystay dhaqangelinta jadwalkii doorashada. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo shir degdega isugu yeeray xisbiyada Somaliland. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Koox hubeysan ayaa toogasho ku dilay macalin dugsi qur-aan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho ee rag hubeysan ka geysteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Raggan oo ku hubeysnaa qoryaha AK ayaa macalinka dugsida qur-aanka ah ku dilay gudaha degmadaasi, iyagoona sidoo kale dhaawacay qof shacab ahaa. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Cismaan Cirbad, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aana qabiil, iyadoona kooxdii ka dambeysay ee goobta iskaga baxsadeen. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen gudaha degmada Wanlaweyn, kuwaasoo lagu baadigoobayay raggii falka dilka ahaa geystay. Ma jirto ilaa haatan wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan dhacdadaas. Wallaweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladdu ay ahayd mid degan. Maalin ka hor ayay sidoo kale ahayd markii maleeshiyaad hubaysan ay magaalada gudaheeda ku dhaceen gaari, balse ciidamada dowladda oo ku baxay dhacdadaas ayaa dib u soo celiyey gaarigaasi. Baarlamanka maamulka Puntlandna waxay xasaanadii kala noqdeen Dhoobo Daareed. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulkaas. Kulan ay xildhibaanadu ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshinka xasaanada looga xayuubiyey Dhoobo Daareed, kaas oo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana u codeeyey xasaanada laga qaado mudanahaasi 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay guddoomiyaha golaha. Guddoomiyaha baarlamanka ayaana ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacantaageed, wuxuuna shaaciyey inuu ansax yahay go-aankaasi. Mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixaysa xukuumadda Siciid Deni, sida ay hore inoogu xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Sababta ugu weyn ee xasaanada loogala laabtay Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa lagu sheegay in ayaa ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed oo xilka ah guddoominimo laga qaaday 7dii bishii hore ee Nofembar isla sanadkan ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas uu ka wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Dhoobo Daareed ayaa haysta taageerida shacab badan oo ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaas oo si diiran ugu soo dhoweeyay gobolkaas kadib markii uu iskaga tegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Inkastoo weli isagu uusan cadeynin inuu ka tanaasulay mowqifkiisa ku aadanaa inuu isagu weli yahay guddoomiyaha saxda ee baarlamanka Puntland, ayaa haddana waxaan la ogeyn hadalka uu ka dhihi doono in xasaanadii xildhibaannimo laga xayuubiyey. Sidoo kalena waxay imaanaysaa arrinkan xilli hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe uu ka dhawaajiyey in Dhoobo Daareed.
Oo ay dowladda Soomaaliya wadato uu maamul doonayo inuu ka dhiso gobolada Sool iyo Sanaag, oo ah gobollo inta badan ay isku hayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Geesta kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa baaq ka soo saaray colaada gobolka Mudug. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug. War-saxaafadeedkan kasoo baxay xisbiyada qaran, islamarkaasna uu ku saxiixnaa guddoomiyaha madasha ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee dalka, ayaa baaq nabadeed loogu diray beelaha diriraya. Madasha ayaa sidoo kale ugu baaqday labada dhinac inay si deg dega dagaalka u joojiyaan, isla markaasna wax weliba ay ku dhammeeyaan wadahadal. Sidoo kale waxa ay ku baaqday cid kasta oo ka qayb qaadan karta daminta colaadaas inay u istaagto si looga hortago dhiig mar kale ku daata halkaas. Xiisadan u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda maamulada dariska ah ee Puntland iyo Galmudug ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo dhaca bariga gobolka Mudug. Xaaladda ayaa degan, waxaana socda dadaalo nabadeed oo looga hortegayo sii socoshada dagaalkaas oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen kuwa kale. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Kenya ayaa soo bandhigtay magaca hogaamiyihii weerarkii Al-Shabaab ee Wajeer. Sirdoonka Kenya ayaa shaaciyey magaca macalin iskuul deegaanka kasoo jeeda oo hogaaminayay weerarkii Al-Shabaab Jimcihii hore ee ka dhacay magaalada Wajeer oo lagu dilay 13 qof oo u badnaa saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya. Sida laga socota warbaahinta Kenya, ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Xasan, wuxuuna macalin ka ahaa dugsi hoose oo ku yaala degmada Wajeer, wuxuuna muddo ka hor gudaha Kenya geeyey maleeshiyooyin ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo la qabtay dad ay ka mid tahay xaaskiisa oo su-aalo la weydiinayo. Weerarkii Wajeer oo ay sheegteen Al-Shabaab ayaa ka mid ahaa kuwa ugu khasaaraha badan oo lagu dilay sideed sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday bas ku socday magaalada Mandheera, waxaana jidka u galay maleeshiyo ka badan 15 nin uu hogaaminayay Maxamed Xuseen Xasan, kuwaasoo dadkii baska saarnaa u kala saaray Muslimiin iyo Kirishtan, kadibna laayay dadkii aan Muslimka ahayn. Ururka Al-Shabaab ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay gudaha dalka Kenya, waxayna dhowr jeer ka fuliyeen gudaha Kenya weeraro khasaare badan geystay. Kenya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka AMISOM, waxayna Al-Shabaab sheegeen inaysan joojin doonin weerarada ay fulinayaan inta ciidamada Kenya ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo warkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ka soo baxan ay sidoo kale mar kale ku sheegeen inaysan joojin doonin weerarada ilaa Kenya ay gacanta ku hayso dhulka Soomaalida ee loo yaqaano NFD. Dhinaca kalena, dhac nooc cusub ah ayaa kusoo kordhay Muqdisho, iyadoona ay jirto walaac xoogan oo laga muujinayo arrinkaas. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhay dhac ay geysanayaan koox hubeysan oo qaarkood la sheegayo inay yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda oo soo xirtay dharka shacabka. Dhacan ay geystaan kooxda burcadda ah ayaa markii hore ku koobnaa moobeelada iyo alaabaha kale ee qaaliga ay wataan dadka wadooyinka maraya, waxa ayna burcadan inta badan marka ay dhaca geysanayaan adeegsadaan mootobajaaj. Hadda magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dhac loo geysanayo mootooyinka bajaajka ay dhalinyaradu ku shaqaystaan, waxaana kooxda burcadda ay sida gaarka u dhacaan una beegsadaan mootooyinka cusub. Burcadan ayaa iska dhigaya kuwa mootooyinka kireysanaya, waxayna dhacaan marka ay la tagaan dhul cidlaa, waxa ayna wadaha mootada ku khasbaan in uu furaha ku wareejiyo, haddii kale la dhibaateynayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa dhac loogu geystay mootooyin badan, waxaana dadka laga dhacay mootooyinka qaarkood loo geystay dilal iyo dhaawacyo, halka kuwa kalena laga qaatay mootooyinka iyagoo aan wax dhibaato ah la gaarsiin. 2 habeen ka hor degmada Daniela waxaa lagu dhex dilay wiil bajaajla aha, waxaana wiilkaas hore looga qaatay mootadii uu watay. Laamaha ammaanka ayaana inta badan wax ka qaban dhacdooyinkan cusub ee kusoo kordhay magaalada. Mootooyinka la dhaco oo ah kuwo cusub ayaa la sheegaa in qaarkood gobolada dalka loo dhiibo, lagana bixiyo lacago ka yar inta ay joogaan, halka kuwo kalena mootooyinka la dhaco laga bedelo rinjiga iyo sidoo kale taargada ku xiran mootada. Dhalinyarada bajaajka ku shaqaysata ayaa ka walaacsan dhacdadan kusoo kordhay magaalada Muqdisho, waxayna dhalinyaradan qaarkood sheegeen inaysan kala garanayn burcadda dhacayso iyo rakaabka ay qaadaan.
Dhac loo geysanayo mootobajaajka ayaa haddii aan wax laga qaban laga cabsi qabaa in ay keento in dhalinyaro badan ay iska dhigaan mootooyinka ay haatan nolol maalmeedkooda ka raadsadaan. Ugu dambeyntiina, Muuse Bixi ayaa shir deg dega iskugu yeeray xisbiyada Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa khilaaf ka dhashay dhinaca doorashooyinka iyo muddo kordhin golaha guurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khilaafka dhinaca doorashada ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, loona baahan yahay in laga gudbo caqabadaha taagan. Waxa uu sheegay Muuse Bixi in loo baahan yahay Somaliland oo iswada ogol oo dhexdeeda wada tartanta kana heshiisa khilaafka jira, islamarkaasna ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka. Anigu waxaan qabaa in xisbiyada ay mas-uul ka yihiin caqabadaha iyo khilaafka jira ee u baahan in laga gudbo, waxaana aaminsanahay in ay doorasho dhacayso iyadoo aan cidna dhaqaalo weydiisan, ayuu yidhi Muuse Bixi. Ugu dambeyntii, waxa uu shir deg dega iskugu yeeray madaxda xisbiyada ee ka jira Somaliland toddobaadka soo socda si ay xukuumadda iyo xisbiyada uga heshiiyaan khilaafka dhinaca doorashada ee ka jira Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahin. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.